Sacab sacab badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan xiisaha leh ee ciyaaraha waraysi aanu la yeelanay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, haatanna ah agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta, isla markaana ka warbixiyey waxqabadkii wasaaraddaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan maanta aada iyo aada uga salaamayaa TV-ga qaranka qeybtiisa ciyaaraha, daadihiyaashooda oo Samriye iyo Kildhiile iyo Warsame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxoogaaga warbixinta iga dooneysaan intii aan soo joogay waaxda ciyaaraha ayaan idinka siinayaa. Saddex qaybood baynu kala qaadayna. Waxaynu kala qaadaynaa tartamadii qabsoomay, garoomadii la dhisay, xidhiidhadii lasoo kordhiyey iyo shuruucdooda. Haddii aynu ku horeyno, maxaan ku idhaahdaye, tartamadii la qabtay intii waaxdan joogay, tartamo fara badan baa lasoo qabtay oo dhammaan gobolada laga qabtay. Tartamadaasoo kala duwanaa oo ahaa naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee ciyaari gobolada, kuwii jaamacadaha, kuwii iskuulada, orodada degmooyinka iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo kuwa goboladaba. 14-ka gobol ee dalkaba waxaa laga qabtay ciyaaro kala duwan oo ah kubadda cagta, baaskitka iyo orodada, jeniska, jaska, juudooga ama liqdinta iyo qalaamo rogodka. Dhammaantoodna intooda badan waxaanu qabnay saddexdii sannadood ee u dambeysay ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi gadhwadeenka ka yahay haysay talada dalka, oo uu wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu hormood noogu ahaa Yuusuf Mire Maxamed Boos. Ciyaaraha la qabtay saddexdan sannadood gudahood waxaa ka mid ahaa ciyaarihii orodada ee internationalka ahaa, Hargeysa Marathon, oo aanu keennay dhowr iyo 20 orodyahaan oo caalami ah oo qabsoomay sanadkan 2020-ka, iyo marathonkii kale ee aanu sheergaranaynay Dahabshiil oo isaguna qabsoomay labadii sannadood ee ka horreeyey, 2020-ka iyo 2019-kiiba. Waxaa kaloo jirta iyadana in la sameeyey xidhiidho kala duwan oo fara badan oo ay ka mid yihiin xidhiidhka jaska, xidhiidhka tenniska, xidhiidhka juudooga, xidhiidhka kubadda cagta, xidhiidhka baaskitka, xidhiidhka ciyaaraha fudud ama orodada, oo dhammaantoodba hana qaaday loona qabtay tartamo kala duwan oo aada iyo aada u sarreeya. Waxaa kaloo iyadana la sameeyey shuruucdii iyo nidaamadii xidhiidhada kala duwan ee lahaayeen. Waxaa kaloo la sameeyey, maxaanku idhaahdayey, xeer hoosaadadoodii iyo nidaamadoodii iyo structurekoodii. Waxaa intaa dheer oo iyana barbar socotay in mar walba dadka xidhiidhada kala duwan ka shaqeeya loo qabanayay tareerino iyo, maxaanku idhaahdaye, qeybo kala duwan oo ah in option training lagu dul siiyo xafiisyada iyo goobaha ay joogaan. Waxaa iyana taa jirtay in macalimiinta kala duwan ee naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa tareerino kala duwan la siiyey oo ay qeyb ka qaateen xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jabuuti, oo iyagana aanu gacan saar dhow leenahay. Waxaa kaloo jirtay in, ma garanaysaaye, la sameeyey siyaasaddii ciyaaraha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka ku dhow ganaanad, soona socotay muddo ilaa 7 sannadood. Siyaasadda oo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland qeybo ka mid ah ay halkan isugu yimaadeen iyo dadka aqoonta u lehee hore isboortiga uga soo shaqeeyey ama ciyaari jiray iyo dadkii dhexe iyo dadka imika ku jira intaba la kulmiyey, oo iyagana siyaasadda la faguray. Dabeedna markii laysku soo ururiyey aanu la kaashanay wasaaradda cadaaladda oo ay noo soo dirtay laba nin oo garyaqaana oo nagala shaqeeyey oo shuruucda waddanka waafajiyey. Waxay maanta ku dhowdahay gebagabo, waxaana hadhsan mar in gobolada lasoo maro, dabeetna laysugu keeno kulan weyn dadka isboortiga daneeya Halkaa dabadeetana wixii lagu darayana lagu daro, wixii laga dhimana laga dhimo, dabadeetana la horgeeyo golaha wasiirada si ay u ansixiyaan. Taasina waa waxyaalihii qabsoomay intaan waaxda joogay. Waxaa kaloo iyaguna qabsoomay garoomo ku dhowaad 106 garoon oo wadanka ka jira oo ah garoomada brifatka ah oo ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu gacan weyn ku leedahay oo ay u samaysay cashuur dhaaf iyo sharciyeyn iyo inay diiwaan gelisaba. Garoomadaas oo ah garoomo lagu nastay oo wadanka oo dhan ay dadkii u heleen inay awood ay ku ciyaaraan oo ay mihnadooda ciyaareed kusoo bandhigaan. Waxaa kaloo aanu sameynay oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu meelaha ay ka duushay ee horumarka ay ka gaadhay ka mid ah laas weliba 3 years u dambeeyey ama 3dii sannadood ee u dambeeyey, garoomada waaweyn ee publiga ah ee dowladdu ay lahayd oo qaarkoodna dib u hagaajin lagu sameeyey, roogagna la dhigay, qaarna bilow cusub oo dhismahoodu cusub yahay, roogagooduna cusub yihiin la sameeyey. Haddaan tusaale ka soo qaado garoomada intii xukuumadda Kulmiye ay timi ee 2010kii ka dambeeyey la sameeyey, waxaa ka mid ah garoonka weyn ee Xaaji Daahir ee Boorame oo dhismihiisa dhulka laga bilaabay, rooggiina la dhigay, dhammaan agabyadii ciyaareed ee u baahnaa oo dhamna maanta garoon buuxin karaya ah oo aa ogtihiin horena loogu soo qabtay ciyaaraya gobolada ee 2005tii isreebreebkii 2006dan Hargeysa ka dhacay. Waxaa jira garoonka Maxamed Faarax ama Moy Faarax loo yaqaano ee Gabiiley oo isagana dhulka laga bilaabay oo maanta rooggiina yaallo, garoon standard ah. Waxaa ka mid ah Hargeysa Stadium oo waxyaalo fara badan oo casriga lagu soo kordhiyey oo rooggiina la dhigay oo maanta garoon standard ah oo caalami ah u yaala, light systemkiisi iyo nidaamkiisa iyo rabarkiisana processka ay ku jiraan. Waxaa kale oo jira garoonka weyn ee Timacadde oo isagana si fiican looga shaqeeyey sanadkan aynu ku jirnay oo hawshiisa iyo nidaamkiisu ay noo soo gabagaboobeen oo maanta aa arkayseen sidii ciyaaraha goboladu ay uga qabsoomeen markii basketka lagu ciyaarayay. Waxaa ka mid a garoonka weyn ee ku yaala magaalada Berbera oo aynu dhulka ka bilownay, isagana roogii la dhigay, waa Cabdalle Stadium Berbera, isaguna dhammaystiran. Waxaa ka mid a garoonka Burco oo roogii la dhigay, dib u hagaajina lagu sameeyey. Waxaa ka mid a garoonka Laascaanood oo garoonka isagana garoon cusub la dhisay, extensionna la sameeyey, rooggiina la dhigay. Waxaa ka mid a garoonkii hore ee Ceerigaabo ee Daala Stadium oo dibna loo hagaajiyey, extensionna lagu sameeyo, la qurxiyey, rooggiina imika uu ku socdo la dhigay. Waxaa ka mid a garoomada cusub ee imika haddana soo kordhay garoonka Balligubadle oo imika dhismihiisii socdo, bartankana lagaga jiro, garoonka weyn ee Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh iyo garoonka maxaanku dhahdaa Caynabo. Garoomadaasna waa garoomada iyaguna maxaanku dhahdaa ee cusub ee maanta dhulka laga bilaabay saddexdaa gobol ee Hawd iyo Daadmadheedh iyo Saraar. Waxaa jira garoomo kale oo iyaguna intaa barbar socday oo caasimadda iyo goboladaba ku yaala, hadday tahay gobolka Saaxil saddex garoon iyo gobolka Togdheer oo laba garoona iyo gobolka Maroodi Jeex ama Hargeysa oo iyagana garoonka Xasan Barre iyo Gaasamka iyo garoomadaasoo dhanna dib loo hagaajiyey iyo Guryasamo. Waxaa kaloo intaa soo raacda in dhammaan gobolada dalka oo dhan loo diyaariyey inay yeeshaan garoomo kala duwan, garoomadaasoo noqonaya kuwa baasketka iyo kuwa kubadda cagta iyo orodadaba, oo iyaguna wasaaraddu ay qorshaysay in ay danta guud golaha deegaanku goob walba ama degmo walba oo degmo doorashaba inay kasoo jaraan oo ay kusoo wareejiyaan wasaaradda dhalinyaraha, qorshaheedana la sameeyey. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah in la helo dad aqoon u leh ciyaaraha oo hagi kara, hadday tahay garsoorka kala duwan ee kubadda cagta, orodada iyo baasketka, oo ay ka muuqatay maanta sanadkan 2020-ka ciyaarihii u dambeeyey aynu qabanay inay dhammaan ahaayeen dadka halkan ciyaaraha hagayay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, min Badhan ilaa Selel ama Saylac ilaa Badhan ay ahaayeen nimankii hagayey ee dhexdhexaadinaya ciyaaraha, si fiicanna ugu guuleystay, si qurux badanna ay ciyaarahaasi kusoo dhammaadeen. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Oo mar walba markii aan anigu waaxda agaasimaha waaxda ciyaaraha ka ahaa ibarbar taagnaa oo ila shaqaynayey, oo maxaan ku dhahday waxyaalahan ula imaaday iyo nidaamkaba ila hirgelinayey, oo siyaasadda wasaaraddana maamulayey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa dadkii aanu wada shaqaynta dhow lahayn ay ka mid ahaayeen toddobadaa xidhiidhan soo sheegay, guddoomiyeyaashooda kala duwan iyo madaxdooda, xogeyayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xubnahoodaba, iyo agaasimo waaxidyada wasaaradda oo si dhow aan u wada shaqaynaynay. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeynaya agaasimaha guud oo ah nin dhalinyaro ah oo mar walba heegan u ah inay ciyaaruhu horumaraan, oo isagana wada shaqayn dhow aanu lahayn. Aad iyo aad iyo aadna waxaan u salaamayaa TV-ga qaranka oo mar walba oo aanu ciyaaro qabanaynay iyo mar walba oo aanu barnaamijyo ka hadlaynaba si tafatiran oo mug leh oo magaranaysaayey qiimo leh ugu gudbinayey bahweynta isboortiga Jamhuuriyadda Somaliland si ay halkaa uga dhehdaan hadba halkay marayaan. Waxaa kale oo waxyaalihii noo soo qabsoomay ka mid ahaa in wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu ay hirgeliso, maxaanku idhaahdaye, inay xad iyo xuduud kala yeeshaan kooxaha kala duwan. Xuduudda iyo xadkan sheegaya waxa weeye inay yeeshaan gradeski oo maanta meel loogu soo hagaago cid waliba ay leedahay. Waxaa kaloo intii aan waaxda joogay noo hirgalay oo suurtagalay inaan u helo naadiyada kala duwan ee gobollada oo dhan qaybahooda intoodii faraha badnayd inay helaan meel ay ku tiirsanaadaan oo ay la shaqeeyaan oo ay ku ciyaaraan magacooda. Maanta Hargeysa ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira 30 kooxood oo 10 A iyo 10 B iyo 10 C. 30-kaa kooxood waa kubadda cagta, baaskitkii baa jira, waxaa jira orodadii, intuba intooda badani waxay ku tiirsan yihiin instituushanada dowladda iyo brifatka. Waxaana rajaynayaa insha Allahu bismillaahi kariim inay guul inoogu dhammaan doonaan. Waxaa kaloo noo qabsoontay gobollada ilaa Buuhoodle, Laascaanood, Sanaag, Saaxil, Togdheer, Awdal inay iyaguna naadiye ka jira ay u ciyaaraan instituushanada dowladda ama hay'adaha dowladda oo halkaa lagu meeleeyey oo ay ka qaataan mushahar oo ay qalabkooda isboortiga loo iibiyo oo ay yihiin niman ku tiirsan maanta meel magaceedana u ciyaara. Waxaan hambalyeynayaa qeybaha kala duwan ee sida fiican noola soo shaqeeyey ee dhalinyarada inay dhiirigeliyaan nala qaatay ee ay maanta ka tirsan yihiin hay'adaha ay madaxda ka yihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasima waaxyada shaqaale weynaha. Waxaa kaloon hambalyeynayaa bahweynta isboortiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan bahda isboortiga oo ah dadkii miisaanka ku lahaa ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo dibadda iyo gudahaba jooga, si fiicanna noola soo shaqeeyey, oo ay ka mid yihiin Jaamac Karaaciin, Nagiib, Fuaad Cabdilaahi Xamari, Fuaad Jeesto, Cabdi Xuseen Xadka, Ebro, maxaanku idhaahdaa, Cali Bashiir, niman fara badan oon dee halkan soo koobi karno ay ka mid yihiin Shiine, Ina Biyoole, Saban. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynaya dhammaantoodba intaan magacooda ka tegayay inta aan xusayba. Waa niman iyaguna aqoon iyo waayo aragnimo iyo mudakarnimoba ay ku jirto oo si weyn noola shaqaynayay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haatan soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Warsamo Cali Gooda, dhinaca farsamada Jimcaale oo Cali Ibraahim, Cabdicasiis Mursal Maxamed. Intaynu kan mid lamida ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.